Walow reer Ceergaabood oo Somaliland ah halkaa wax wey isku diray, laba nin baana ka dhintay, ma garat. Dagaal beelu weligood bay istiri jireen, moogtay. 50 ma dhiban, 30 ma dhiban, 10 ma dhiban, 20 ma dhiban. Marka waxaa la falaqeeyo laba meel laba qof ku dhimatay, maxaa naloo fura hadda magiisii odaygu haddeer waxa weeye Khaatumo meeshu ka tegey, moogta. Odaygu sirdoonka waxa weye meeshu ka tegey, moogta. Maalmo boqol halkanoo Maxamed waxa weeye in la yidhahdo oo mucaarada oo buu boqolkiisa tagaayo, wuxuu falaqeeyaa, wuxuu leeyahay Habar Awaley Garxajis waa inaa ku duushaan, waa inaa Garxajis waxa weeye arrinkaa Garxajis waxa weeye waa cadoweyda ku isagoo isma oga, moogta. Shan waran wuxuu leeyahay suldaanka waxaad u falaqaynaysaa annaga noogu falaqaynaysaa, moogta. Isagoo isma oga, qol buu tegayaa, wuu dhex fadhiisanayaa, reer Sheekh Isxaaq wuu kala gurayaa, wuu falaqaynayaa, wuu kala gurayaa, moogta. Qof waxaa fiican, moogtahay, waxaa la yaabaa feefran lahow ama adkaysata belahow Soomaalida ku maamahdaan, moogta. Isna wuu ka gubanayaa. Haddaan halkaa usoo gudbo, niyahow, hadda ninkaa in adeerkay wuxuu yidhi shaki baa ku jira inaanu isbahalkaysano iyo inaanu isguursanno iyo war dadku meel lama kala aadayo. In adeer aniga caawa horta guul bay u tahay oo dee xildhibaan hadda dadkii iga jooga Warsageliga, niman Warsageliyay ahaayeen, niman aan ka shaqeeyey, maaragtay, ma garanaysaa, inay waxa weeye deegaankaas waxa weeye aan ka shaqeeyey Warsageliga oo anigu hawshaas aan xoogga saaray, weliba dhaqaale ku bixiyey inay waxa weeye ka goostaan, inay iscasilaan, inay waxay meeshaa ku tageen uu baraangi yahay, ummaddana u sheegaan, dadkana ay u sheegaan. Arrinkaa waa ka shaqeeyey, waana ku guulaystay, ma garatay. Waana arrin aan ka shaqeynaya, weliba madaxweyne ku-xigeenka xitaa waan ka shaqaynayaa, kuwa kaloo joogaan ka shaqaynayaa. Caawana guul bay tahay shanta Warsangeliya halkaa iscasilay oo yidhi war annaga xitaa markaanu hadalaba telefoonkaaga keen iyo telefoonkaaga sheegay, waxa weeye xaggee maraysaa iyo gaariga shidaal, waxa weeye shidaalka gaariga ha lagaaga shubo iyo ma socon kartid iyo dee xitaa nimanka Warsangeli xitaa halkaa jooga inay maxaabiis yihiin bayba nimanka noo sheegay.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiye. Sirdoonku wuxuu yidhi, sirdoonku waxaan ku yidhi markaa siyaasiyiintaasaa laga hadlaya, wuxuu ku leeyahay shan dib jir bayba ahaayeen kulaha ya.
De maya, Warsageliga joogo in la caayo oo halkaa tegay in la caayo oo hadhowta la yidhaa shalay koorakaanu ku buuxsanay in ma la caayo. De waad ogtay, waa caayiin, moogta. Iyagay damiir macnaha waxaan waxa weeye horta qofkii damiir rida meesha horta wuu ka tegayaa, moogta. Hadda waxay ku leeyihiin haddii uu nin walba tago dibjire ay ahaayeen, arkolistiyaal bay ahaayeen, dee waxaan in la caayo xaq bay u leeyihiin, waayo qof waxa la yidhi meel aan lagaa rabin haddaad tegtid in lagu caayo waa waajib, moogta, ma garanaysaa? Waxa weeye sirkooshaan asad meel aan lagaa rabin oo lagaa doonayn oo lagaa rabin haddaad tagtid in lagu caayo waa waajib. Warsageliga Laasacaanood joogay taa tusaale u tahay, moogta. Dee shalayba koorarka ku buuxsanay lahaayeen. Midda labaad, haddii xitaa waxa lagu leeyahay madaxweynuhu tago, haddii waxa weeye ku-xigeenku tago, waxa weeye haddii saraakiishu tagaan, annaga waxa weeye waxaan uma macnaha taa maynis qof kasta oo Laasacaanood jooga ama Dhulbahantaa maynis wax macnalaha mabale. Qofka Dhulbaanta wax taa waxay ka dhigan tahay qof Dhulbaanta wax macno u leeyahay ma jirto, moogta. Markaad leedahay war xildhibaano dhan baa intay iscasileen qadiyadoodii ka tanaasuray, meeshii ka tegey, yidhi waxa weeye anagu ma doonano, taa maxay la mid tahay? Qof kasta oo Dhulbahantaa inaanu macno lahayn, inaanu qof kasta oo hadduu madaxweyne yahay, hadduu waxa weeye shacabka yahay, inuu macnaa iyaga hadda iscaaya, moogta. Macnaha waxay ka dhigan tahay annagu waxa weeye wixii taga waxba nagama gelin, haddii Furdhiya tago waxba nagama gelin, haddii waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku tago waxba nagama gelin, haddii guddoomiyaha baarlamaanka waxba nagama, macnaha taa maynis iyagaa waa siyaasayaan, moogta, iyagaa iscaaya, moogta. Macnaha qofka Dhulbahante macnaha waa waxaan qof waxa weeye cay waxa weeye tuudabeysi, magarasa. Nin dhan oo lasoo doortay oo xildhibaana oo sharci dejina oo lasoo doortay bay waxay ku leeyihin waa archaeologist ahayo, kolo dhuuq buu ahayo, waxba nagama bedeli karo. Marka arrinkaana dee niyahow ceeb bay iyaga ku tahay oo dee iyaga waxa weeye iyagaa iska hor imanaya. Arrinkaa horta waa arrin guula. Dee Somaliland waxa weeye arrin wanaagsan weeye. De meeshaan inaan wax ka jirin. Midda labaad, 33 xildhibaan bay waxa weeye 83 xildhibaan bay iska doorteen. Dhaqaale xagee ka keenayaan? Hadda federaalka dee beesha caalamkaa siisa lacagta federaalka, waxa weeye xildhibaanada federaalka adduunka caalamkaa siiya lacagta. Somaliland iyadoo lix gobola bay 83 xildhibaan waxa weeye leeyihiin oo dee waa intaasoo gobol oo dee waxa weeye dekadalo, eerbad, wax walba leh. Puntland lix iyo lix xildhibaan bay leedahay. Iyagu caqliga kama ay fekereen markay xildhibaanadan dooran waxaan dooranayeen inay dhaqaale xagee ka keenayaan. Gurigu wuxuu rabaa, guri buu rabaa, kiruu rabaa, gaari buu rabaa, waxa weeye wax buu rabaa, mushahar ma qaataan. Waxaa lagu sheegay ciidanka halkaa jooga, wallaahi oo bilaahi inaan bil kasta bil $50 baa dadka shacabka siiyaan. Bila way waayaan, bila way helaan. Hadda waa $50. Ilaah baan kugu dhaarsho nin reer oo sarkaal mise $50 waxa weeye maxay goysaa $50? Hadda Yurub baanu joognaa, koob shaanu ku cabnaa $50. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal $50 bila way waayaan, bila way helaan. Caqligal miyaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa ciidamo dhan oo halkaa jooga oo furintaa jooga.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Suldaan.
Haadiya si wanaagsan.
Maadaama aad sheegtay inaad ka waraysayo nimankan iscasilay, aad isku reerna tihiin, iscasilaadoodana aad ka waraysay waraysiga ninkaa waadeer shalu maraystay ee meesha saaran, de wuxuu sheegay su-aashii Bakeyle weydiiyey ee ahayd xaggee baad iminka u socotaano ku wajahantiin, wuxuu yidhi dib baan ka soo sheegaya.
Oh, tanki CMC, tankii M Suldaan haye, dib baan kasoo sheegayaa buu yidhi. Way ka dhamaatay kolley. Aan siiyo.
Maya, suldaankii maya suldaankii
War aniga shantan minid maxaa laygu xidhi waayey? Mise waa iska aamusan?
Odaga ku xidho suldaankii baa suldaankii Warsangeli wuxuu joogaa Addis Ababa. Wuxuu hadda ayamahan shir baa ka socda, waxa weeye Ceergaabo iyo Somaliland iyo simadii Warsangeli u socda.
War waxaan u salaamayaa.
Arrimahaas waa arrimahan Arrimahan aan sida ognahay weeye.
Waaye, soo ognahay. Waay, sheeka xariirna aad baan u salaamaya, ugaaska sidoo kale dib ka soo galay. Xaabsado in badan baanu hadlin, waa inagu ixtiraamayey, marka isagana waa inaan ku ixtiraamna. Xaabsado soo dhawo, Xaabsado soo dhawo, inaada soo dhawo.
Waa aad baan idin salaamayaa. Dee horta arrintaa aad baynu falaqayno, waxba kagamaynaan tegin, laakiin haddaan anigu ra'yigay ku darsado meeshaan iyo dee dhibka ugu weyna maamulkaasi aan u shaqaynan waa laba qodob un baan anigu u arkaa. Midda koowaad oo ah de meeshii dhaqaale, hadday tahay cashuur, hadday tahay dee meel lacag ka soo gasho, deked, dee ma jirto. Maadaama aanay taasi jirin, markii ay waxaan la abuuray ee la sameeyey, dee Xasan Sheikh bay la aadeen iyo maamulka Muqdisho ka taliya ee federaalka la yidhaaho, oo isaga qudhiisu beesha caalamka ku tiirsan, oo wixii ay beesha caalamka kasoo taftaftaan un maamul gobollada wax ka siiya. Dee beesha caalamkuna maamulkii markii la hordhigay ee Xasan Sheikh hordhigay waxay tidhi, war waxa weeye dee annaga dadkan Somaliland baaba waxoodu raacaana waxba uma hayno Xasanow. Dee Xasanna dabeeto nimankii waa wajalo, waa la meeraysta. Tan keenaysa iminka furfurankan iyo burburkan iminka iyo in xildhibaanada iscasilaan, marka laga yimaado qadiyadii dee ay markii hore rabeen, dee nimanku waa wax way tijaabiyeen. Tijaabadii dee qofkuna hadduu wax tijaabiyo marna waa la guuldaraystaa, marna waa lagu guulaystaa. Anugu imika waxaan u arkaa inay dee horta kusoo guuldaraysteen oo guuldarrada ugu weyna ay kaga dhacday. Awalba way ogaayeen meel dhaqaalaha iyagu gudahooda iska aruuriyaan iyo deegaan dhaqaale ka soo baxayo inaanay maamulkan da ka samayne oo ay dee inta ayaana dhexda ku jirta ay yihiine. Waxay isku haleynayeen waxay ahayd soomaalinimada Xamar taalla, nimankaa dee soomaalinimada sheegta iyo inay halkaas waxooda ka helaan. Dee soomaalinimadiina shaqayn weyne, inagu awalba waa ogeyn inaanay meeshaas soomaalinimo ooline. Aad baynu soo dhaweynayaa inay nala soo arkaan Muqdisho iyo waxa yaalla qarankoodii. Haddii ay kusoo laabtaanna dee sidoo kale waynu soo dhaweynaynaa. Awalba dad reer Somaliland bay ahaayeen, maamulkoodii gamco furan baanu leenahay, gamco furan, welcome back, gamco furan kusoo dhawaada baanu leenahay. Dee mana soconayso oo waxaanay u soconayn arrintoodu, dee dadkii jeel laguma hayn kara, de waa xabsi guri. Dee xabsi gurigiina ma shaqaynayo, qofki ma joogi karo, qofki nolol buu u baahan yahay. Sidii guddoomiye sheegay, dee xildhibaankii magac dee ma shaqaynayo, xildhibaan baan nahaa, meelna wax iga soo geli maayaan, dee qofna ku joogi maayo. Una malayn maayo inay 6 biloodoo dambe maamulkaasi sii shaqaynayo siday ii muuqataa, sababtoo ah dee maamul waxaa lagu noqdaa ama dowlad lagu noqdaa ama ummad lagu hayaa inay wax kala socdaan iyo dhaqaale. Dhaqaalihii ama beel caalam ka hel ama adiga gudahaaga ka hel. Haddii aad labadaas meesha ka baxaan, dee dadka xabsi laguma hayn karo. Marka profesorka si anigu intaasaan ku darayaa.
Waa yahay, kolley profesorka waa ku dheeraanaya waan filayaa. Ansiyo meel igalow bes laba kelmadood adna ku daray mise profesorka.
War dee anigu caawa ma hadlin, waana fadhiyaa.
Waa yahay, sii daa.
Miyaan soo warwareegaa talo mise waa dee sii daaya? Abti, wallahi ma hadlin caawa dhan.
Waa sii dahaya.
Ha, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Horta nimayow, sheekadu waa kala baxsan tahay. Mid waa kaftankan reernimo, dee reer loo kaftamayo, reeruhu dee waa isu furan yihiin, waana kaftami karaa reer Somaliland oo waa reero. Midna waa siyaasadda, waa tan xukuumadda oo dee xukuumadda waa lala kaftami karaa, waa lala hadli karaa. Waa kala laba, labadii baana la isku kala qaldayaa oo dadku isku qaldayaa. War dee reerano Somaliland bayno waa kaftami karraa, waxaan doonana sodhan karaayo.
Anigu reer ahaan baan u hadli karaa, Shalomar reer ahaan buu u hadli karaa, adoo ninka Dhulbahanta reer ahaan buu u hadli karaa, ninka Warsangeli reer buu u hadli karaa. Laakiin siyaasaddu way naga dhexaysa, waa dal iyo dad aynu wada leenahay oo iyo khariidadoo dee waa siyaasad taasi. Labadaas horta iskaga keen qaldamin. Ninkii halkane aad soo qabatay habardaageyna, anigu rag baaban doonaya inaan u faano oo Shalu Mara iyo dee Baaleefiya ka mid yihiin oo halkan markan Dhulbahanta soo gala abti abtidaa guro oo dee amba waa habrodaagyada iyo ilmaabtiyaday oo dee laba ilmaade ruba baana kala dhalay imanka ninkaa. Wallaahi inaan beridii sheegin Cabdixakiin iyo qaar kaloo badanoo soo gala. Taasi waa kaftanka guud. Xaqada markaan u soo noqonno, wani xaqadu waxay tahay dee meesha Laascaanood waa gobol Somaliland ka mida bay ahayd siyaasi ahaan markaynu ka hadlayno, Somalilandna ka mida, dadkuna reer Somaliland yihiin. Weligeed baana Somaliland istiraysi, dee dagaalkana weligeed laguma waarina, nabadun baa ka dambeynaysay. Marya dhiiglaa la kala furanayey, wixii la doonaa la sodhanayey, gabayaa la kala tirsanayey, cirkii dhulkaa la isu raacayey, dee wixii la doonaa la sameeyey, laakiin nabadun baa ka dambeynaysay. Marka imika wixii xilligii aynu maanta joogno, xilligaa maanta aynu joogno wixii ka horreeyey, dee maanta wixii ka dambeeya waa nabad ayaa meel kasta ka soo uraysa. Qof kastaana saxansaxadeedii urayey, nabadaasaana la soo wada raacay. Wax kaloo dhibaatoo jira ma jiro. Qofkuna adduunyada wuxuu ku jecel yahay waa nabad, inuu nabad ku socdo, kusoo tooso, wax ku cuno. Qof kastoo bini'aadanay, qof odhanaya colaad baan adduunka ugu jecelay dee maba jiraba. Waa qof aan dee garaadkiisu ama mentality dee fid ahayn oo aan maskaxaan dee dhammayn buu noqonayaa. Gaal iyo islaam qofka dhan dee dhib baan ma garanaysaa. Waa ogtiinoo imanka magaalooyinka waaweyn markaad gashay dee qurbaha, caddaanku way ka fogaadeen magaalooyinka downtownka iyo meelaha waaweyn way ka fogaadeen oo guryaha waxay ka dhistaan meelo looga soo soconaya saacad iyo half an hour iyo 40 minute iyo 40 minute iyo looga soo soconaya tagaan. Reasonka ay u tagaan waxa weeye waa inaan ereyada tuug iyo qof wax dilaya iyo qof wax dhibaya midna aanu soo gaadhin. Haddaba u fiirsada, waa nabad waxa qofkaasi doonaya, nabad inuu ku socdo, kusoo toosu doonaya. Maalintii dee waa cadceed baa jirta, waa la isarkaa maalintii magaalada ugu soo shaqo tagay, laakiin habeenkii dani kagama xidhno, iskaga tegaya, galabta uu ka carraabaya. London waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool waxaa la yidhaha waa 30 milyan baa lagu sheegaa, marna waxaa waa 20, dhowr iyo 20 milyan. Inta ku nooli waa ma gaadhaan 8 milyan, laakiin inta usoo shaqo tagta marka lagu daro weeye sheekadu. Caawa New York baa laidinkala hadlayaa. New York waa 10 milyan oo dhowdhow. Inta usoo shaqo tagta marka lagu darana waa ilaa 18 milyan weeye ayaa lagu qiyaasaa. Arrinkaa waxaa keenaya waxaasoo dhan. Waniyo aniga ma 2 minid baa laygu xidhay, markiiba hadalkaygu waa dhammaanayaa, minid baa way maraysaa. Waniyo abtigay cadaaladdiisa waaba ka soo horjeedaaba. Nimanyahow, sheekadu si kastaba ahaatee, waxaan idin leeyahay niyow, xaqiiqadii baa la soo gaadhay, halkii ugu dambaysaa la soo gaadhay. Roobku markuu onkado ee abaar laga soo doogo, reer miyigu waxay idhahdaan habeenaan hogol hooyo, intay feer duubtaan oo hogasha xaggeeda gacanta u taagaan. Hadda waxaanu leenahay habeenaan hogol hooyo buu qof kasta Somaliland leeyahay. Nabaddaa ninkii ka hadhana dee saa ka hadhay, cirkeen roobku og, halkuu socdana isagaa og. Waa nabad, habeenaan hogol hooyaa la wada taagan yahay. Xaqada waa intaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa niyow saasaan isku ogna. Dhowr 22-kaas kana idin hadhana waa ka degay.
Waayahay, waa ku salaamaya.
Ma ka nidhaahnaa sanad guuro wanaagsan 28K-ga profesorka Dowladda Puntland, dowladda barakaysan ee Puntland.
Profesorka, haa. Profesorka. Waayahay, haa.
Odayga waxoogaa isaga laftigiisa aan Puntland falan Puntland, Puntland waa inaan ka yar hadalnaa dee ileen waa sanad guurahoogii.
Profesor soo Horta soo Waa soo dhowdahay horta, professor, soo dhawow. Xaaladdu waxa weeyaan meel xasaasi ay maraysaa si aad wararka ula socotid. Dee xildhibaanadii caawana, shan xildhibaan ayaa caawana iyaguna waxa weeye istiqlaalad bixiyey, istiqlaalad bay dhiibeen, way iska casilaan xilkii ay hayeen. Dee Jigjigayna joogaan sida la sheegay, wararku nagu soo gaadhayaan.
Dee waxaad moodaa tusbax la furay meeshii inay noqotay. Bal soo dhawow, xildhibaanada qaarkood waaba hadleenoo dee waraysi bay bixiyeenba arrintu.
Ano waan islaamayaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi nin adeerkiisa baa la yidhi, alle waa ninkii hebel ahaa, ma garanaysaa? Haawi waxaa la ninkii shalowgii hebel wuxuu ka dhacay meeshii heble ahayd buu ka dhacay, meesha haddaanba magaceeda sheego. Waxaa la ninkii odayga ahaa ceelkii gacma faluu galay u aybi u ay, yacni kelmadda u ay macnaheeda waxa weeye wuxuu raadinaya waa ka helay waaye, waajibkeeda wuu ka helay. Muxuu saa u leeyahay? Horeba ugula taliya, wuxuu yidhi ceelkaa gacma fale keligaa ha gelin, inuu qof dusha kuu joogo oo xarig kugu qabto, oo haddii aad tidhaahdo war waan lagu soo qabto, oo nin keliya ma galo. Ceel halligan buu ahaa, khariban buu ahaa, waan biyaha laga cabbi karin, intaasoo rag buu liqay, weligaa keligaa ha gelin buu ku yidhi. Marka waa ka laleeya waa ninkii hebel aa, ma garanaysa? Haa, ceelka gacma falaa liqay, u aybi u ay, yacni aayaheeda wuu helay wuxuu raadinayay. Abuu sheegnay sooma war nimankaas 2023 magaca Harti la yidhaahdo aan weligiis cid xoqataa jirin bay xoqdeen. Yaa hartiyooy, yaa hartiyooy, weligeed lama xoqan, laanna hartigu waa laandheerayaal bahayen balaaya oo
Kelmadaana ku darso, kelmadaana ku darso, professor. Annagu ceel wadaamaha liqi jiray oo wadaanta hadday kaaga dhacdo waxay tegaysaa dee meel adigu dee Laascaanood to Ceergaabo inta isu jirta ama ka shishayso, adigu 500 oo kilomitir ku dhowaad ayay wadaantu ka soo baxaysaa, ceel yaroo kale oo il ah.
ah
Marka waxaa la yidhahdaa wadaan meermeer warooyay taallaa, halkaas ka raadso.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ya.
Yaa.
Kusoo dhawow, sii daa.
Marka waxaan ula jeedo kaarkaas hartinimada cid horay u xoqatay oo yaa hartiyooy tiri, reerka ugu horreeya xoqday bay noqdeen. Kaar aad u weyn weeye runtii, waayo harti meel la isugu yeeray weligeed ma dhicin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Anagu waxaan rabnay kollay haddii kaarkaa harti oo culus la xoqday in taladii hartina la yeelo. Marka ceelka waan kala dalino, waxaan ku nidhi waryaarahe, waxaan idiin sheegnaa SSC Khaatumo oo macnaheedu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta Dhulbahanta ka dego. Togdheer imisaa ka degtaan inta Cayn la yidhaahdo? Meesha la yidhaahdo Sanaagna maxaa ka degtaan? Balaayo Fiqi Fuliyo hebel waxba sheegeen awr boogeysyola. Okay, waa tuulooyin, degmo ma lihidin, ma lihin waaye. Soolna intaasaan ka degnaa waaye. Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo. Khaatumo waxaa la yidhaahdaa inta Dhulbahanta ka dego saddexdaa gobol. Nimayow maamul u samaysta. 45 guddi ah bay magacowdeen, Firdhiya madaxweyne uga dhigeen. Waxay yidhaahdeen inaanu Puntland ka baxno iyo inaan ku soo noqonayno aanan ka maarmin, nasiya 2 sano ku meel gaara waaya. Hiilkii Harti xoqashadiisi ma ayan eedine, waxay ku heleen wax aad u weyn oo runtii ah in qabkoodii soo laabtay oy dhahaan rag baa noo xirxiran, lala isla soo sawiraan, hebel Bootaan baa xiran, kanaa xiran, qabkoodii baa kor u kacay. War waxaan ku nidhi ma rabtaan qabkaasi inuu kor idinku taagnaado? Haa. Oo aad madaxa hay u haysaan? Haa. Ma rabtaan? Haa. Meeshaanu Galmudug sharciga ka gelinay, dastuurka federaalka yaa sameeyey? Idinka ma jeertaano? Ma hubtaan? Haa, wallahi idinkaas sameeyey. Ilmaa reelo ma naga hubtaan? Ma aaminsantihin? Haa, waa aaminsannahay. Ma garanaysaan Galmudug meeshaanu ka gelinay iyadoon dastuuri ahayn inaanu nidhi calal aqal cid maamul kula wadaaga oo yani dhul kula wadaaga oo xuduudi kula leh inuu maamul leeyahay iyo inuu fowdo yahay kee la qaatay? Wallahi inuu maamul leeyahay. Habar Gidir maamul ha yeelato intay fowdo ahaan lahayd, laakiin dastuurka ma buuxin. Annagaa uga tanaasulnay. Dastuurka meeshaan ka gelinay baan idinkana idinka gelinaynaaye sidaa ku jooga oo yaan laydin maqlin. Waxbaan maa ka nahay, waana aamini waayeen. Iyagoo waxaan aragnay Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo taagan, dhul baanu baahannahay, soo raaca Sool, Sanaag iyo Cayn intaanu ku leenahay SSC Khaatumo, dhulkaasi meel kale ka imaan maayo, idinku idinka imaanaya.
Wax kale kama aanan rabin. Waa nimayo xasuusnaada oo meeshaa jooga, annagaa idin gelina dastuurka. Say u cararayeen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa baa ku akhrisay. War waxbaa idin sheegnaa, arnimayahow, annaga idin hayna ware. Waxaa samaystaan gobolka Sanaag aan idinku darno. Hadda Sanaag waqooyi maaha, waa Sanaag Bari aan idinku darno. Oo Sanaag Bari miyaanan Puntland ahayn? Waanu ognahay, laakiin idinku dhan worry. Amaa Sanaag oo dhan nagu daraysaan? Maya, Sanaag oo dhan idinkuma dari karno. Haye, waxaanu idinku daraynaa qaybta la yidhaahdo Sanaag Bari. Halkaas si fiican u dhegeysta. Maalinka dambaan waxaanu waaberisanay iyagoo waxay leeyihiin awalba annaga kooramkaana laku buuxsan jiray, annagana iyagana kooramka ku buuxsanayna. Cabdinaasir, maxaa uga dan leedahay? Dadka qaar baa muday inaan dadka dood kale uga dan leeyahay. Nimankaa odayaasha ahi maanta in ay habqankoodu halkaa yimaado waa taladeedii oo la diiday. Koox koox in dib loo soo laabto, meeshii lagu madaxa lagaga qaracayna dib ugu soo laabtaan, meel looga daran yahay inay yimaadaan, meesha rabaan baa ka baxeen. Maanta inay dib u laabteen oo ay dhulkoodii ku soo laabteen ay hore u yiqiineen waa gobonnimo. Haddayba ka soo laabteen meeshii lagu bahdilayey oo malabaaniga lagu siinayey, axsan kuwaana la qaatay. Waa abtiyaashood, way karaameynayaan. Awal nidaam bay wada lahaan jireen, luuqadda isla garanayaan, lahajadooda way isgaranayaan. Waar axsan halkaana laydin qaatay nimayo, meeshii bacday aad joogteen oo ku baaba'deen, wallahi tanaa laydin qaatay, axsan tanaa laydin qaatay. Jooga meeshiina, tii tanaaba idin dhaantaba. Ila qaabkayga waa diideen, qaabkan idinla rabay diideen, soo ma aha? Waayahay, meeshiina iska jooga. Marka ilmaara anugu runtii waxaan leeyahay waa u aayeen taladeydii ay diideen, waa u aayeen. Ninkii odaygaa iga horreeyey oo yidhi meeshu de ma laha wax.
Adaa ku watay horta marwaadan iyo waa maqlaa maalin kasta waa maqlaaya. Horta bal noo faahfaahay, horta maxay tahay baashaas? Waxa weeye Ha, maxay tahay?
Malabaanigu waa digir la jilciyey, waa digir la jilciyey oo qofka nafaqadu ka dhammaatay baa la siiyaa.
Ma luqmad Lugmad
Oo meelaha abaarta ah ka yimi malabaani baa layahay. Meelaha abaarta qof ka yimi baa loo, waa digir la shiiday, waa caano iyo waxbaa loogu daraa, malab baa loogu daraa, waa digir la shiiday. Marka waxay ugu talagaleen inuu ku shubmo oo qofkii abaar meelaa ka yimi, meel liidata rafaadsan, inuu maaragtay bini'aadanka dib uga ekaado. Almuhim, anigu runtii waxaan ku faraxsanahay in abtiyaashood dib ugu soo laabteen oo meeshii ba'day ay ka yimaadeen oo malabaaniga lagu siinayey. Marka hadday jabayaan, abtiyaashooda ha u jabaan. Anigu runtii ka nixi maayo, laakiin waxaan keliya leeyahay u aaye taladeedii ay diideen, u aaye. War waa idin soo celiyey.
Waa yahay. Soo dhawaada, siidaa siidaa balefow, siidaa igal kole mashquul baan malanaya.
Ugaaskayga sii, igidna sii, ugaaska ha raacsadee ku xigiya ugaas.
Mayno mashquul baa yarahe, bal mashquul baa yarahe, baarle ku qaadanaya. 5 minutes.
Waar heedhe. Waar heedhe, meesha miyaan layba arkayn badde? Waa iska fadhiya matuuleed baan noqon.
Arodayga MCIC.
Waryaa Ilaahay yaqaan oo ilaa aan hadlaba xagganba
Siidaa MCO siidaa.
War haadha ila MC no ila MCI waa joogay MCI.
lasoo eegi maayo. Waar waa jooga, waa jooga.
MCI Laascaaniyo Buuhoodle u jabeen oo walam walamta ku haya inaan intii bele kale cuni lahayd kaxayso, intii bele kale cuni lahayd ku socdaa Sultan.
Waar bal ii kaadi ii kaadi. Waayahay, waar waa ku salaamaya shal umaroo suldaan, adiga iyo adee baydmayo ugaaska suldaanka guud ee beelaha Direed. Haddii baydmayo suldaankii Warsangeli libaaxa Laas Qoray Baaleef Xaabsade, Brofesor Sheeke Xariir iyo Mahdi Raabi iyo intoose naga dhegeysanayso. Intaa markaan ka imaado, niman yahow, horta anugu waxa dooda aan qabaa waxay tahay nimanka reer Laascaanood, bulshada reer Laascaanood waa bulshada reer Somaliland wey. Ma qabo in la yidhaahdo haddii baydmayo kala carar baa ku dhacay, meeshii waxuma dhex yaallaan, haddii baydmayo waa jabeen, waa hoogeen. Anigu waxaan qabaa bila'aadanku, qofka bila'aadanka wax wuu daydayaa, sahanka wuu raadiyaa, hadba fikrad baa ku soo dhacda, hadba waxbuu is yidhaahdaa balaha waxaan hadda aad hayso waxa kaa maqan baa ka qurux badane, bal u sahan tago haddii eebba idmayo. Waagan reer guuraaga ahaana wataynu sahan tegi jirin. Bulshadaasi way sahan tageen Somaliland, meel ka gedisan u sahan tag bay is yidhahdeen, waxaa leedihiin raadiye bay is yidhahdeen, Xamar baa Soomaalinimada taallaa bay is yidhahdeen. Sahan la mida sahankii aynu 60kii inagoo wada socono qaadnay bay iyagoo keliya qaadeen, waa soo eegeen, mudday joogeen. Haddii eebba idmayo sahankaa, anigu waxaan qabaa inay sahankii iyo wixii ay raadiyeen ay soo arkeen. Maantana in bulshada intii haddii eebba idmayo hoggaanka u ahayd, waxgaradka u ahayd, taladu ka go'aysayna, inay Somaliland Haddii abaydmay wadahadal u socdo, meelo wanaagsan uu marayo, in badanoo ka midana haddii abaydmay dhammaatay, in badanoo ka midana ay gebagabadhowdahay baan qabaa. Inay markaa garwaaqsadeen qofka bini'aadanka wax ha sahamiyee sahanka Somaliland ka fiican, oo haddii abaydmay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay horeba dee qaybta uga ahaayeen, inay si official mar labaad qayb uga noqdaan. Doodda noocaasa inay taalo baan anugu qabaa Laascaanood oo macal ficriyo laftarkiisu qabo, laakiin dee waqtiga iyo waayaha iyo haddii abaydmay la lafagurayo. Taa markaan taa kaga tago hadalka professor, horta professor dee kolley aqoon maadi iyo mid diineed iyo mid taariikheedna waa kugu ogaa, nin badanaa isirka iyo dowladnimada kala saarana waa kugu aqaanay. Kolley dee dowladnimada casrigana nin wax badan ay uga duuban tahay oo ka yaqaanamaan ayaan dee kugu ogaa. Reer bulshada reer Laascaanood ma aha bulsho meel lagu duleynayey sidaa hadda sheegtay, ama qola abtiyadiyo reer ahoo dee abtiyadooda haddii bay idmayo loo gacan gelinaya ama ay ku noqonayaane. Qolada aad leedahay waa abtiyadooda, dee kolle beesha Isaaq aad u jeeday aad magac dhawday, dee waa beel haddii abaydmayo sidoo kale ahoo aan qarankii ahayn. Beelna ku soo noqon maayaane qarankoodii ay qaybta ka ahaayeen, haddaba guddoomiyaha baarlamanka ay ka yihiin, ee saraakiisha iyo agaasimayaasha iyo wasiiradaba ay ku leeyihiin, oo laga yaabo oo berriba dee ama muddo aan sii fogeynba inay madaxweyne ka noqdaan, ayay dee horta saamigoodii iyo haddii abad wixii xaqa ugu lahaayeen kasoo doonanayaan. Waxaanan qabaa dee inay yihiin beel wax iska celinayso oo aan cidina haddii abaydmayo aan cidina horena u dulaynin, haddana aanay dulaynaynin, sidii kaftankaada dee ka muuqatay. Marka haddii adiga dee nimankaasi waa tolkaaya ah oo iyagoo jooga dee wax isku tuurtuuraysaan, waa meesheeda oo kolley dee hadal iyo kelmad inoogama furma. Laakiin markii nidaam iyo dee dowladnimo aanu ka hadlayno, haddii aad isku dhex qasto oo aad annagiina nagu soo darto meeshii oo aad tidhaahdo haddii abaydma intay kuwaasi bahdil lahayn kuwana wax bahdilaya, war meeshan bahdilaad ma yaalla, dowladnimo iyo system iyo nidaam baa yaalla. Marnaba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii jooga iyo guddoomiyihii baarlamankii jooga, haybtu doonaba ha noqdee, iyo kabinetkii jooga ayaa dowladda Somaliland haddii abaydmayo dee ka taliyo u taliya. Anigu caawa haddaan Somaliland tago oo aan guddoomiyaha baarlamanka Somaliland isku doondoonto, dee waxa weeye ciidamo boodaya ila haadayo laad iyo fedhinta laygala daaya laaba jal laygu tuuraya. Marka nidaamkaa dowladeed ee casrigaa baanu ku soo dhoweynaynaa, qayb bay ka ahaayeen. Haddii abaydmayo saluug baa dhacay, waa sahan tageen. Haddana haddii abaydmayo sahankii ay tageen oo ay dee soo sahamiyeen, maantana Hargeysa ay mar labaad sahaminayaan, waayo horena qayb uga ahaayeen oo haddii abaydmayo gogashiina taallo oo dowladda dhigtay aanay reer dhigin ayaa brofesor dee taalla. Adigaba dee niman diraba Puntland kula leh oo sura ah oo badan. Dee haddii aanu nidhaahno ka warran nimankaa direed ee Puntland qaybta ka ah ee xilalka ka haya, brofesorka dharbaaxyo feer iyo laad la dhaco waa lagu gumaynaya. Anigu ma qaba inay isqabanayso. Soomaaliya dee beelo direed baa degan oo fara badan oo gobollo kule, qaybay ka yihiin, member bay ka yihiin, xilal bay ka hayaan. Adiga laftarkaagu waxa weeyaan Itoobiya iyo Kenya beelaha kaa degan. Wuxuu markaa waa dowladnimo ee brofesor waxaynu ka hadlaynaaye, ma aha abtirsiin iyo reereere iyo haddii abaydmayo iyo sidee Soomaalidu qabaa'ilka isu gashaa. Waxaanan qabaa dee Soomaalida qabiil walba meel walba waa degaya, laakiin dowladnimadan casriga ahee nin yaqaan baa tahay kole professor oo dee kaaga sheekayn maya Carabta. Imanka Khaliijka haddaad u fiirsatay dee meesha yara Gadar dhowrkii tuulaba waxaana waa iswada yihiin, haddana waa kala wadamo. Marka hore inoo wada bahashanimo iyo dowladnimada ku soo celiya, ha laysu daayiyo bulshada reer Laascaanood iyo dowladdeedana wixii afxumaana ha laga dheeraada baan qabaa, ummaddana wanaagga ha loogu taliyo. Aad baan kuu salaamaya shal maro suldaan.
Waar dee shalu marow may maqashaa? Dee garaadka soo qabta, garaadka yaa moderator haya, garaadka waa wax soo tuuranaya Sayid Cali.
Okay, ha.
Waar anaa ugu degay usoo qabo shalo marow odayaasha.
Ila waqooyi bari baynu maanta farqeynaa. Damay 9 buu ka dhigayaa ee
Maanta oo dhan baa nimanka, maanta oo dhan baa nimanka la hadal hayaaye dee nimanka waa inay kor soo galaan.
Anaaba degaya, anaaba degaya madasha.
War war malikaadi
War may anaaba degaya madashoo si salaamayaaye.
Way bannaan tahay ii kaadi.
Meesha waa ma MCO joog, waa bannaan tahay.
May garaadku.
Wallahi haddaad soo saaraysaan Dhulbahante, Habar Jeclana ha joogto. Waayo Habar Jecladu lex jeclo badan bay ka qabtaa in Dhulbahante Khaato kusoo laabto Somaliland.
Ah shal Ma sii dayaa kelmadda ana aan ku darsade horta niyow shalo marayow de horta niyow adigu nin aqoonyahanoo waxa weeye dee horta magacaagu waxaan mayaa geel badanna waa leedihiinoo geelaa loogu hees jiray meeruu shala maray maantase u fulay meerac mooye magolkeyley moogta magaranaysaa heesta hees galbeed moogta.
Ad miya?
Marka geeley baa tahayo qofku markuu geele yahay Qofku markuu geel leeyahay taariikh badan buu hayaa moogta, waana siyaasi moogta.
Kusoo suldaan.
Shala maro adiga hadda hees geel baa kugu qoran moogta. Ninku markuu moogta aqoon yahay horta shala marayow dee inaadan horta waxaa jira moogtahay, waxaa jira moogtahay qofku markuu saan tago, roobku markuu doo, waxaa jira meel iska fadhiida oo xooluhu markay waxaweeye ku jiradaan oo qaniin iyo kafane iyo waxaweeye bahal shilin la yidhahdo ay ku kacdo oo meeshaas marka waxaa jira meel ugbaada oo dee ninkii geel iyo xoolo lahaan jira garanayay, meel ugbaada oo hogolay ka daado oo waxaan ku yidhi markaa tagtid, waxaan ku yidhi duxuda iyo dureemada iyo waxaasoo ay soo baxaan oo aad yaabaysid moogta. Iyo meel waxa weeye dee waxa weeye maaragtay quruntay oo shirin iyo kafane iyo waxa weeye xaaladdu mataqaanaa ay gebigeeduba dee waxa weeye xoolihiiba ku xanuunsanayaan. Marka nimankaa horta Laascaanood way sahan tageen, koonfur bay aadeen. Dee koonfur maanta waxa weeye way kasoo quusteen, ma garata, oo dee qaniin bay kusoo arkeen, kafanay kusoo arkeen, waxa weeye shirintii bay kusoo arkeen. Meesha ugbaadkana waxa weeye de waa ugbaadka haddaad aragtid waxa weeye de waa Hargeysa, ma garata. Marka lama horaan waa caws ka jira hor Soomaalida hore uma mahad. Anigu horta arrinkaas waa ka shaqeeyey oo de arrinkaas weliba hawlo kalena waa ku jiraayo dee nin arrinkaa ka shaqeeyey oo lug ku lahaa baanahay in waxa weeye Warsangeli xildhibaanada Warsangeli iscasilaan, hawlo kalena waa ku guda jiraa moogta. Anigu ma Warsangeliyan TikTok iska joogo de bilaa saameynta oo TikTok iska joogo bilaa macnaha anigu ma ihi moogta. Ceergaabo xitaa isimada Warsangeli, anigu Sultaan Siciid waaba abtigay oo inaad yarti ruba ay dhashay moogta, Sultaan Siciid Cabdisalaam moogta. Xitaa arrinkii waxaan ahay Ceergaabo in nabad in dagaal ka dhaco xitaa waxa weeye aan diiday oo xitaa saraakiisha Warsangeli lacag ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey oo eri xitaa hal sarkaal xabad ka ridi karaa ma jiro oo suldaamada Warsangeli xitaa ka shaqeeyay Ceerigaabo isimada. Qofku inuu dadkiisa wax ka dhaadhici karaa moogta. Anugu raggii waxaan ahaa fekerkii Allah u naxariistay Siinaayo inuu Laasqoray yimaado raggii ka shaqeeyey, wallaahi ninka keliya fekerkaa keenay anuu ahaa moogta, oo isimadeeda ka dhaadhiciyey oo reerkeyga ka dhaadhiciyey moogta. Qofku waa inuu wax keeni karaa, macno leeyahay oo dadkiisa iyo deegaankiisa saameyn ku leeyahay moogta. Ma aha qof iska wax wey bilaa macna ayo siyaasad garanan oo dhaqaalaha isanoo macnaha qof iska faaruqa moogta looma baahna moogta. Nimankan inaadeer niman iska faaruqay waxa weeye xilal iskaga dhiibeen oo waxa weeye Warsangeliya waxa weye arrimo kalena waa ku jiraan, kuwa kalena waa ku daba jiraan. Hadda weli afar xildhibaan baa weliba ku jira. Marka nimankaasun iyo niman dalkoodii kusoo laabtay, Firdhiyana beri wuu iska iman doonaa, waxa weeye Garaad Jaac wuu iska iman doonaa, waxa weeye saraakiishu waa iska iman doonaan. Dee nimankaasu inaadeer meel lagu soo honguubay oo waxa weeye meeshii la oran jiray Muqdisho oo waxa weye laga goostay oo lagu soo hongoobay weeye. Meeshiina waxay agaadeen xitaa dee Somaliland wax u dhaama inaana jirin, ma garatay? Waana sida saxdaa moogta. Macnaha Fiimo Qojo wadday furtay dee maanta waxa weeye Fiimo waxa ma bedeleyso, Fiimo waxa weeye ha tagto, waxa weeye gabarhka qof kalaa la dooranaya xildhibaan kale. Dee maanta waa kuwa xildhibaanadii kale ku dayday. Meeshana waxay geel duqdiisii durdursay aarankiisii maxaa ka malaysa? Geel haddii duqdiisii durdursho aarankiisii inaadeer dee aarankiisii maxay samaynayaan?